Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami, guddoomiyihii hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uu faa'iido weyn u soo hooyey Somaliland. Waxaana uu sheegay in markii hore wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ay ka raagaadeen dhinaca Soomaaliya, balse ay dowladda Somaliland qaaday, buu yidhi, ololo weyn oo ay beesha caalamka kaga dhaadhicinayso sida ay Soomaaliya u curyaaminayso si ambaqaadkii wadahadallada. Taasina waxay keentay, buu yidhi, in indhihii caalamku ay arrintan dib ugu soo jeestaan. Shirka Jabuutina waxa uu ku yimi, buu yidhi, dadaalkii ay Somaliland qaaday. Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami waxa uu tilmaamay in badanka qodobada shirka ka soo baxay ay guul u yihiin Somaliland. Isagoo arrinta faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Mar waxa weeye shirkii la hakiyey waa la bilaabo, dib uu bilaabo, waa kow. Qodobka labaad, in shirka dambe ee la qabanayo la gudagalo waxa xaqiiqada ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, toos loo galo oon la dul marmarin, taasoo faa'iida haddana ii ah oo amba way inoo dhammaan waxaynu doonaynaa ku dhammaan, amba way joogsanoo maaragtay geedigan aynu ku jirno iyo maalin walba shirkaynu taagnaa inaga dhammaan, waa faa'iida iyana. Qodobkaa waxa soo raaca oo muhiim oo faa'iide ah oo xuruufta ka hooseysa ah, wixii hore loogu heshiiyey ee Soomaaliya ka baaqatay amba iska diiday in qasab lagaga dhigay inay fuliyaan. Horeba Soomaaliya way diidanay, laakiin waa lagu dirqiyey, beesha caalamkaa ku khasabtay inay fuliyaan wixii lagu heshiiyey. Waayo wixii lagu heshiiyey hore haddaan la fulin, wax dambe oo lagu heshiinaya amba la yskugu yimaada maba jirto dii. Waxaa ka mida in shirarkaa soo socda ee muhiimka ah ee la doonaya in laga gungaaro masiirka inta ka horse aan la carqaladayn amba la yska dhowro waxay la carqaladeen, taasina faa'iida ii tahay. Qodobka saddexaad isna muhiim waxa weeye, wax badan baa la iska kaashan karaa Somaliland inagoo iskhilaafsan. Waxaan gobolka ka socda maanta, dagaalkan argagixisa waa la iska kaashan karaa, ganacsi baa la iska kaashan karaa, burcadbadeedaa la iska kaashan karaa. Waxyaabo badan haddii qodob aynu isku diidanay amba laba sideed heshiisaynu ku nahay way ka wada shaqayn karnaa. Waa faa'iido innaga iyo iyagaba. Macnaha maaha haddaynu wax isku diidanahay waxba inagama dhexayn karaan. Taasi waa siyaasad adag oo qallafa. Isku gee 90% wuxuu u faa'iido yahay go'aanadii shirkaa ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kalena Cabdiraxmaan Cadami mar uu ka hadlayey dhaliisha ay mucaaradku ka yidhaahdeen shirkan Jabuuti waxa uu yidhi:
Mucaaradku way dhaleen. Anigu waxaan aaminsanahay inay dad u qabaan mucaaridaddu inay tahay wixii xukuumaddu wadataba in la diido. Maaha. Mucaaridku waxa weeye wixii xukuumaddu dhaliila aad leedahay inaad dhabta u saarto ood sheegto, wixii ay la timaado ee wanaagsanna inaad ku taageerto. Gaar ahaan qodobkan oo kale. Qodobkani waa heer qaran, waa masiir ummadeed, waa marka mucaaridka iyo muxaafidku iskaashadaan. Waa mararka keliya ee mucaaridku iyo muxaafidku inay iskaashadaan tahay. Tan oo kale, dagaal oo kale dalkuu ku jira oo waxyaaba aan loo kala harin bay ka mid tahay.
Ugu dambayntiina Mister Cadami oo ka hadlayey dhaliisha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee ah in aan shirka laga qayb gelin qaybaha kale ee bulshada, waxa uu tilmaamay in hawshani ay tahay tii la ogmatay madaxweynaha qaranka, xaqna uu isagu u leeyahay, isagana ay geestiisa waajib tahay, ayaa uu yidhi, in uu la tashiyo badan sameeyo.